Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar, present perfect tense. Present perfect tense. The third tense waa tense saddexaad, present perfect tense. Tagtada dhow ee dhacday. We have bought, waxaynu soo gadanay, a new car, gaari cusub. We waa ka isaga first person plural oo idinku soo baray. Have taas waa imaada must exactly helping verbka ahaa. Bought waa past participle. Ee waa article oo indefinite article loo yaqaano. Haddii aan sii kala qaado, new waa adjective of quality, car waa noun oo common noun ah. We waa subject, have waa helping verb, bought waa past participle, a waa article oo indefinite article ah, new waa adjective oo adjective of quality baa loo yaqaanaa, car waa ismi ama waa common noun haddana sii noqonayo. Waxaa xiga haddana oo imaaday mid dhib badan oo la yidhahdo he has had a cup of tea. How can we analyze? Sidee u kala dhigi karaa? He waa horaan idiin soo baray, third person singular in la yidhahdo, personal pronoun inay ka mid tahay ama subject la yidhahdo yeele. Has waa helping verb, had exactly past participle bay noqotay. A cup of tea markaan dhahno, markaan isaga grammatically maxaa loo yaqaanaa? A cup of tea waa ismi, waa magac. Markaa isaga waa material noun waxa loo yidhahdo, material noun isla noqonaya, abstract ma, common ma, proper ma, exactly material noun baa la yidhahdaa. Exactly cup of tea marka la israacayo, waayo exactly waa wax kasba ku hadlaya. A glass of water oo kale kamid a, a pint of wine oo kale, a liter of oil oo kale hadii lagu yidhahdo, waxaasoo dhan material nounska lagu bartaa, ismiyada magaca lagu bartaa. Interrogative markaan barnaamij question: have I gone home? Guriga miyaan aaday? Have baa su-aasha lagu sameynaya, subjectigii baa imaanaya, kadib past participle, have I gone. Okay, have you written, ma qortay, the lesson, cashirka? Have they played, ma ciyaareen? Maxay ciyaareen? Football, kubadda cagta. Waa wax dhow muuqdo marka 10 minutes oo kale ka hor, 20 daqiiqo ka hor, 30 minutes oo kale, saake oo kale, ilaa hadda exactly you can use. Dadna waxay dhahaan ilaa shalay u isticmaalaan, the day before. Dad arkaysaa dhaha. Have you written, ma qortay, the lesson? Okay, have they played, ma ciyaareen, football? Have we bought, ma soo gadanay, a new car, gaari cusub? Has she had a cup of tea, koob shaah miyay yeelatay, ma cabtay? Marka has he had, miyuu yeeshay, ma cabay bay la macno tahay markaan. Has he drunk a cup of tea, koob shaah miyuu cabay? Has he had, adi markaas I have had a cup of tea, adi you have had a cup of tea, they have had, way yeesheen oo kale, breakfast. I have had breakfast. Odoodo marka non continuous verb oo ku baran doonaa have ing ma qaato inta basaasay dhahaan oo ku baran doonaa, lakin hadda qaabkan waa past participle form. Okay, and has he had? Has she cooked, ma karisay? Has it caught, ma qabatay? Negative form marka la isticmaalayo, present perfect tense, and I have not gone home, guriga ma aanan aadin, yet, weli. Exactly san qaab ahaan action loo isticmaalo. I have not gone home yet, weli ma aanan aadin guriga. Okay, you have not written the lesson yet, weli cashirka maadan qorin. They have not played, weli played ma aysan ciyaarin. They have not played football. We have not bought, ma soo gadanin, a new car, gaari cusub. He has not had a cup of tea, koob shaah ma uusan yeelana, ma cabin. She has not cooked, ma aysan karin, food, cunto. It has not caught, ma aysan qaban, the rat, jiirka ma aysan qaban. Thanks. Kii afraad baa noo balan. Asalaamu calaykum.
Alif la kordhabay.